Ka hadlayaa maanta anuu magacayga la yidhahdo Maxamed Abubakar Yoonis. Waxaan ka hadlayaa markuu degmada Fardili la yidhahdaan joogaa, ka hadlayaa odayaasha beeshana waana. Qodobka labaad, xildhibaanada halkaa ka hadlay xalay shalay ka hadlay ee uu ku jiro Xuseen Axmed Mataan, waa qodobka u horreysa, kalsoonida iyada waa kala noqday. Qodobka labaad, afarta xildhibaanee halkaa ka hadashay, afartaba magaceega sheegay, kalsoonida waa kala noqon. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxay sheekada ku darsadeen inayna cid yacan ayna lahayn, midna ay lahayn. Dagaalka Cudufo iyo Cadayta ugaas ka soo abaabulu halkaa keenay iyuu maanta afkiisa ku ballaadhiyey. Cabdilaahi Cabdi baa keenay, Cabdilaahi Cali baa keenay. Waxba kama jiraan waxaas, waxa liyo wax ka jiraay ma jirto. Cabdilaahi Cali waxa weeye maayirkii degmada Lughayaad, ha noolaado, weligiina uu jirayaa uuna joogi. Inaguna waxaad ku hadasheen kalsoonida waa nagaqnaa, been baad sheegteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka hadlaynaa waxna taabtay, taasoo ah raggii xildhibaanada ahaa ee xildhibaanada isku sheegayay shalay ka hadlay Buran ee ku eedeynayey maayirka degmada Lughaya. Maayirka degmada Lughaya dee ma dhigin afartan nin ee halkan ka hadlaysay may soo dooran. Waxaa doortay dadweyne, waxaa doortay Maxamed Case. Annagaa dhigan WBX buu ku fadhiyaa. Been bay sheegeen horta, taas waa taa. Anugu nimankaa kusii fogaan maayo, waa taa. Waa qodobka labaad, wuxuu yidhi inanka yaraa reer Cigaali, Cabdillaahi Nuur baa dagaalka riday, dagaalka degmada riday. Been buu sheegay. Qoriguu sitay isagoo kii dagaalka Jaleefan ku jiray, jabhad buu intaa oo dhanna ku jiray. 10 jeer uu hadlay, ku hadlay dagaalka, uu ku baaqa, waa la ogyahay. Waa nasiib darra dagaalka ugaaskoogiyo iyo uqaashiisii hay had iyo habeen hay dagaal ku dhawaaqayaan inuu Cabdillaahi Nuur ku jeediyo, Cabdillaahi Cali Aw Nuur au ku jeed, ugu soo jeediyo, eedayn ugu soo jeediyo, waa yandaro. Adeer, wuxuu waa dagaal, dagaallo waa dagaal, wuu socdaa. Annagaa noogu soo gagaban abti iyo abti iyo abti iyo sheekadaas way dhammaatay.
Hadlaynaa balkii ka dhacay shalay Lughaya, inamada yaryar ee Buurama ka hadlay ee xildhibaanada isku sheegaya qolaahday ka jeediyeen ayaana inaan ka falcelinno ugu soo ururno. Saaka halkan u joognaa, waxaan joognaa Fadda Lagu Xidh. Marka waxa weeye nin waliba nin baa keenay. Haddaan nahay curadkii Mahadcase, waxa ay shalay ku dhawaaqeenaan malqayno, waxaan ku raacsannahay maaha, waxaanan ognahayna maaha, waxay nagu matalaan oon u dirsannayna maaha. Waxa weeye maayirka degmada ciddii beddelaysaa ha soo caddaata, muddadeedana ha gaadheen. Maanta wax la beddelayaa ma jirte. Maayirka Cabdilaahi baan ku ognahay. Hadalkaa waxaan ku soo gaabinayaa, Cabdilaahi waa maayirkii degmada. Codka inamadaasi ay ku dhawaaqeenna waxaan ognahay maaha, waxaan ka yeelaynana maaha, waxaan u dirannayna maaha. Maalinta Cabdilaahi la beddelayo muddadeeda ha gaadhee, maanta ma taagno.
Niman shalay halkaa ka soo hadlayay oo sheeganayay xildhibaano oo Cabdilaahi Cali baan bedelaynaa lahaa. Cabdilaahi Cali Ilaahay baa bedeli kara, cid bedeli kartaa ma jirto. Iminkana lamaba joogo goortii la bedelay. Nasiib darra afartan nin ee Samaroo sheeganaysa ee meeshaa ka hadlaysay, nasiib darradooda waa ninka Sahal la yidhaahdo ee dagaalkii Jiri ku jiray, ee dagaalkii Jaleefo ku jiray, ee ku dhaawacmay Heemaal, inay maanta soo garab istaagaan oo gobolka Awdal yimaado yaaba horta xaaraanaba. Yaa inuu gobolka Awdal yimaado yaaba horta xaaraana. Wuxuu yidhi Cabdilaahi Cali wuxuu kala kaxeeyey inaan iyo abtigii habaryartii iyuu kala kaxeeyey buu yidhi, oo dagaalka isagaa keenay buu oo kala raray. Ciddii kala rarta waa la garanayaa, waa ka qoriga ku dhiibay Sahalow eed Heemaal u taagnayd, eed Jaleefon u taagnayd, uga dagaalamaysa Sahalow. Cabdilaahi Cali waxa leexu kala raray iyo waxuu kala kaxeeyey midna ma jirto. Yaa Cabdilaahi Cali cid bedeli kartaana ma jiro, Ilaahay baa halkaa ka bedeli karaa. Cabdilaahi Cali baa degmada ku ognahay. Nin xildhibaano reerka iyaga sheeganayay oo halkaa ka hadlaya wuxuu yidhi duufaantii Sagal wixii dhacay baa yaalla buu yidhi. Fardalguxul muxuu qabtay isagu? Islaan la xidhay, dumar caana leh oo lamaan baa la qaadoo la xidhay, muxuu ka qabtay? Muxuu alyaxoo ka qabtay? Ma jirto. Afartaa nin ee Samaroone meeshaa ku jirtay lama matelan annaga, nagala mid maaha. Cabdilaahi Cali wax ay ka bedelayaan ma jirto. Assalaamu calaykum.
Halkaa ka hadlay waxaan leehay, Cabdilaahi Nuur haddaad bedeli kartaan, bal horta car Lughayo kaalay. Haddaad raggaa tihiin, Booramaad ka hadlaysaan, car Lughayo ka yimaada.
Markaad timaadaan ayuu war inoo haanaya. Waa ragga annaga nagu matelay 40 nina ee Gadabuursiga ku matelay ee ag jooga, iminka halkaa jooga. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Aw Nuur, Cabdilaahi Aw Nuur Cali maantana wuu ahaanayaa, berrina wuu ahaanayaa. Raggii falkaa galay Ciise, haddaad maanta doonaysaan inaad Lughayo ku soo celisaan, shalay markii lagu korayey geedka ee doorashada lagu dhaafayey ayaad ka hadli lahaydeen. Sidii aad uga tagteen ayaad Lughaya xaaraan uga tihiin, Saylacna xaaraan uga ahaanaysaan. Wax inoo yaallo oo halkaa aan iskugu imanaana ma yaallo. Raggaana waxaan leeyahay, haddaad maantaad dhowdihiine tolkiin hoos yimaada, haddaad iman weydaanna wax lee waxaan isku nahay iyo waxaan isku matalaa midna ma yaallo.
Cabdilaahi kanuu ahaa, kanuu sameeyey, kan kaluu sameeyey, dhaliilo aad qarinayseen 5 sano noo sheegtaan inigama aqbali karno, inigamana dhegaysan karno, inigamana aqbali karno, inigamana dhegaysan karno. 5ta sano eed joogteen eed kursigaa ku fadhideen ayaad, maxaan ku rahdaayey, hawshaa noo qaban lahaydeen, kuna mahadsanaan lahaydeen, iniguna taageeri lahaydeen. Cabdilaahi maanta waa maayirka degmada. Waxaan u aqoonsanahay maayirka degmada Lughaya. 14 sano maayir soo ahaa, maantana isagaan u aqoonsanay guud ahaantooda. Haddaan u wareego xagga dowladda, wasiirka dowladaha hoose waa nin aqoon leh, Xasan Macalin waa nin aqoon leh, shaqadiisa loo tilmaami maayo, sababtoo ah waa nin rugcadaaya, dowladda in badan ka soo shaqeeyey. Codsiga isagay u dhiibanayeen in kooramka mooshinka loo fasaxo, isaga ayaa amar ka sugayeen. Waxaan leeyahay wasiir, shaqadaada u fiirso. Degmada xaalad baa ka jirta, xaalad siyaasiyaa ka jirta, xaalad laba beelood oo walaala ah oo abtiya inankooda ayaa ka taagan. Xaaladdaasi wasiir lagaagama warramayo. Wasiirada ugu awoodda leh ee degmooyinka loo degmooyinka imika sida fiican u maamula baad. Wasiir, kooramkaasi haddaad soo ansixiso, beelaha colaaddii taallay ee xabadda dawladdu ay muddo dhan ay hawsha ka waday, hawshii baa soo noqonaysa, hawshii baa soo noqonaysa. Waayo waxay u baahan tahay xabaddaa la joojiya, beelihii inaa xal nabadeed laga gaadho. Cabdilaahi Calina in badan buu degmada soo maamulayay, raggan wuu uga aqoon badan yahay, wuxuu kula sabata bixin karaa, maxaan kula nabadayn karaa dowladda. Waxaan leeyahay inamadaasi waxay sheegeen in ay wasiiro ay shaqadoodii ka hor joogaan. Wasiiradu sharaf bay leeyihin, annagayna matelaan. Kama sheegi kartaan waxbaan leenahay, kama sheegi kartaan, kama sheegi kartaan. Dhaqan bay wax ka sheegeen, dhaqanka yagana waxba kama sheegi kartaan baan leeyahay. Waayo waxaad nagu mateshaan ma jirto. Waxaadna mateshaan marka aad codkiinnu codka shacabka u yahay, mikrofoonkii shacabkaa tihiin. Degmadana laynii soo doortay. 9 bilood ayuu dagaal ka socday. Halkaa maalin kaliya intaad tegteen ood fadhiisateen ood intiinaasoo xildhibaane aad ee imika kooramka inay buuxsadaan doonaya intaad soo istaagteen, maalin qura kamaad hadan. Waa beelaha walaal nabad baan ugu baaqaynaa maad og. Wixiinuba waxaad tihiin waxba kama jiraan, zero. Dan baad leedihiin, ujeedda aad u socotaan diidnay annaga ayna.